الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa la yidhaahdo, sida aad arkaysaanba, xalay kowdii markay ahayd ayaa waxaa la yidhaahdo khawaariijtii Daacish ee daalimiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed yacni waxa weeye la raadsan jiray dhagarta iyo khatarta, waxa weeye is oran jiray.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteen YouTube-ka ku xira, saaxiibada soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan halkaa idinkula wadaago guulihii habeen xalay kooxihii khawaarijta ee Daacish laga gaaray, ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen firxadka argixisada Daacish ee weerarka gaadmada ah kusoo qaaday. Bartana Telegramka waad tegi kartaan, meydadka argixisada Daacish halkaa waad ka soo arki kartaan. Taas waxay noo muujinaysaa guulaha aynu gaarnay. Aad iyo aad soo dhawaada. Xalay abbaaro 7 saac oo habeennimo, saq dhexe iyada oo la marayo, firxadka argixisada Daacish waxay isku dayeen inay weerar gaadma ay kusoo qaadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland taliso ay ku sugnaayeen halka lagu magacaabo Dhasaan Sare. Ay firxadka argixisada Daacish ay isku soo dayeen in ay weerar gaadma ay kusoo qaadeen, balse maxaa ka raacay? Runtii sida loogu jawaabay iyo qaabka loogu jawaabay waxaad ka soo arki kartaan barteena Telegramka oo meydadka tirada tirabeelka ah ee halkaa yaala. Marka meydadkaas aad soo aragtid, runtii waxaad qiraysaa guushii firxadka argixisada Daacish looga gaaray habeennimadii xalay weerarka gaadmada ay soo qaadeen. Waayahay, marka xalay markii weerarka ay soo qaadeen firxadka argixisada Daacish, miino ayay kusoo bilaabeen oo rag naftood haliyaal ah ay markaasi argixisada Daacish ay iska soo hormariyeen oo isku qarxiyey goobo dhowr ah, balse keligood ayaa halkaa ku naf waayey. Waaya, soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Waa mahadsantiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii maanta guulo aad u waaweyn ayay ka gaareen xalay aan yiraahdee, xilli weerar gaadma ay kusoo qaadeen koox ka tirsaneed firxadka argixisada Daacish oo weerar gaadma ay weliba in kooxo ka tirsan firxadka argixisada Daacish inta ay miinooyin ay isku soo xiraan naftood halagayaala ay taliso ciidamada difaaca dowladda Puntland ay lahaayeen ay markaas isku soo dayeen inay kusoo weeraraan. Runtii halkaas mudankooda ayaa la mariyey. Xalayna howlgallo aad u culus ayaa ka dhacay buuralida Calmiskaat iyo Calmadow, halkaas oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgallo joogta ay ka sameeyeen. Marka howlgalladaas weli waa ay socdaan. Dowladda Puntland waxay sheegtay in wejiga la dagaalanka argixisada Daacish, gaar ahaan wejiga saddexaad, uu weli soconayo, halkaasna uu kasii soconayo, aan la joojin doonin. Xitaa Puntland waxay ballan qaaday in wejiga afraad la bilaabi doono. Wejiga saddexaad runtii iyo wejigii koowaad ee bilowgii dagaalka isku mid maaha, isku meelna lama joogo ama isku meel lama joogaan ama isku heerna maahan, aad ay u kala duwan yihiin. Farqi aad u weyn ayaana u dhexeeya marka la eego dagaalka wejigii koowaad iyo weliba kan saddexaad oo aynu hadda ku guda jirno. Runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland marka xalay way iska difaaceen, xilli maanta howlgalku uu soo baahiyey sawiro iyo muuqaalo ku saabsan sidii firxadka argixisada Daacish loo galay. Runtii xalay meydadkooda tarab tarab ayaa laga dhigay, meel walbo meydadkaas ayaa daadsanaa. Waaya, dhammaantiina muuqaalkan ku cibaadaysta saaxiib, sida ciidamadu ay u cibaadaysteen oo kale aynu ugu cibaadaysano muuqaalkan. Waayahay, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago qaar ka tirsan taliska ciidamada howlgalka ciribtirka argixisada Daacish oo xalay xilligii weerarka ay soo qaadeen firxadka argixisada Daacish halkaa ku sugnaa, kana warbixiyey wixii halkaa ku dhex maray argixisada Daacish iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland xalay wixii kala qabsaday waa la ogaa. Guul iyo gobonimo aynu daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana qaybta hoose comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa la yidhaahdo, sida aad arkaysaanba, xalay kowdii markay ahayd ayaa waxaa la yidhaahdo khawaariijtii Daacish ee daalimiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed yacni waxa weeye la raadsan jiray dhagarta iyo khatarta, waxa weeye ay is oran jireen ku dhibaatee, ayaa waxay soo weerareen waxaa la yidhahdo guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay Dhasaan. Si aad arkaysaanba, waxaa la yidhahdo waxa meesha yaalla waa meydkoodii iyo baktigoodii wey. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaa la yidhahdo waa ciidan u tababaran qabashada cadowga, waxaa la yidhaahdo daalimiinta ee ajnabiga ah.
Waxa la yidhaahdo iyo meesha ay ku sugan yihiin, yacni waxaa la yidhaahdo Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey iyagoo aan khasaare noo geysan inaannu kabtoodii, dhagartoodii iyo khatartooda aan ku qabanno. Sidaa ad arkaysa, halkan waxaa noo yaalla meydkoodii. Kuwan kuwa la midana waxaa la yidhahdo waxay noo yaallaan waxa weeye geesaha kale. Sidaas si lamid ah ayaanu meel kasta iyo dhagar kasta ay isku dayaanba aanu u fashilaynaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale ku guuleeyey. Waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba cadowgan Daacish waxaa la yidhaahdo sidaas si la mid ah inaanu waxa la yidhaahdo dhagar kastoo ay maleegaan ba aan u fashilin doonno. Hala marka ay waxa la yidhahdo samaynayeen difaaca hadda hortayda ah oo iyaga hortooda meesha ay yaallaan baan ku jiray. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey sidaanu waajibaadka ciidanka u siinay geesiyaasha ah ayay waxa la yidhaahdo uga hortageen. Mid walbana intuusan difaaca soo gelin baan waxa la yidhaahdo dhagartiisa halka ku qabanay. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan cadowga daalimiinta meel kastoo ay ku arkaan ay noo soo sheegaan, dhagartooda laga feejignaado, deegaanada iyo dhulka ay soo marayaanna waxaa la yidhaahdo shacab iyo waxa la ciidan ba la iska kaashado. Intaasaan insha Allah kusoo koobayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii shanaad 2025-ka, habeennimadii xalay 1dii habeennimo, difaaca Dhasaan ee guuta laba ciidanku waa diyaarsanaa, wuxuuna u diyaarsanaa wax kasta oo ay la imaan karaaniin. Xogtoodana waan haynay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay qorshaynayeen. Sidaa laligeed ciidanku diyaargarow buu ku jiray 100% ah, difaac buuna ku jiray, wuxuuna ka hortegey wax kastoo ay maleegayeen. Jaha kastoo ay wax ka yimaadeen oo ay weerar ka soo qaadeenna waa ku jabeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidanku difaac buu ku jiray, siday tahana waxa weye u guulaystay, iyagiina waa jebiyey, baktigoodna waa kolkaa uga cararay. Xerada meelusan ka oleyna ma jiro. Haddanaanu baktiga ka ururayna xerada dhinacyadeeda. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ama weerarkeena soo socda baan leenahay, sidaa ayay ugu jabayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Ciidanka geesiyaasha Puntlandna diyaar ayay u yihiin inay ku dhammeeyaan sida noocaana. Xalayna way aad bay ugu guulaysteen guuta labaad oo ku jiray difaacan oo ay xalay iyagu waxa weeyaan dhala'aana soo galeen, ciidankuna diyaarsanaa. La tegi mayaanin wax la yidhahdo guul midna, laakiin jabba ay ku dhammaanayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waana sii wadaynaa. Intii firxadka ahayd ciidanku kadar waa daba joogaa, iyagoo oo dhaawaca buu weliba daba joogaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda haddii Ilahay yidhaahdo in la keeni doono meydkooda iyo maxaabiist dhaawaca intaba in la keeni doono. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ma jiro, hal askari oo dhaawaca markii mataqaanaa laga tago oo iyagana wax yar soo gaaray, wax kaloo khasaaraha oo soo gaaray ciidanka ma jiro. Waa ciidan xaq u dirir ah, xaqaana guulaysanaya, iyagana soo socda baan leenahay, saanay ku dhammaanayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.